Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabin ciyaareedka ka imaan doona garoonka Engineer Riso Stadium ee Kisconis, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Kaa waqti xaadirkan ay wada qaanayeen kooxaha kubadda cagta ee Jamhuuriya Football Club iyo kooxda kubadda cagta ee Saxafi Football Club. Waa uu ka dhawaajiisa walba ahaataba, madasha waxaa baasta kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya. Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, oh, ugu dambeyntii golaya Xasanaa diiday. Fursaddii ugu fiicnaad ayaa soo martay kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya. Axmed bannaankaa loo saarca, gooshaa laga soo bilaabi doonaa. Fursada haystaan markan, yaa salaam! Oh, bannaanka kubaddii oo uu saaray, waa fursaddii ugu ficneed. Mar kale kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya ayay soo martay. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya ayaa xitaa ka carooday fursaddii ugu ficneed ee kooxdiisa ee beeldaraysay. Ugu dambeyntii qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa soo idlaatay, waxaana ku soo idlaatay 0-0. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, qaybta labaad ee ciyaarteena maqaadinayna taas. Lacbiciisa alismee markan, fursad haystaan markan, Cabdifitaax, Cabdifitaax, gooli waxbayo ciyaarta oo ka dhiga Cabdifitaax. Kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya ayaa ciyaarta hoggaanka u qabatay, waxaana shabaqada gaaray Cabdifitaax Maxamed Cabdi, laacibka lambar 7aad ee kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya. Saxafi ayaa dharbaaxa lagu bilaabo, gooli waxba ayay ciyaarta noqotay, xilli ciyaartooy ka tirsan kooxda Saxafina fadhiga laga kiciyay kuwa waqtigan isku leenaya. Jamhuuriya gool, kooxda kubadda cagta Saxafina 0. Cabdinaasir dhacbiciisa uu sameeyey saaxiibkiisa, fursada haystaan markan, ya salaam, Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, Cabdiraxmaan aa kubadii soo gaarsiiyey, Cabdiraxmaan, ya salaam, laba gool waxba ayaa ciyaarta noqon daawadayaal. Kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya ayaana ciyaarta hoggaanka u sii dheeraystay. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen ayaa hoggaanka u sii dheeray, xilli laba gooli waxbay Jamhuuriya ku horkacayaan kooxda kubadda cagta ee Saxafi. Waagaag, Jamhuuriya ayaa ciyaarta laba gooli waxba ku horkacaysa dhankeeda kooxda kubadda cagta ee Saxafi. Waxay baaseen Abshir wayaama garabkuu soo gaarsiiyey Liban. Golayaha kooxdaha kubadda cagta Jamhuuriya Saadaqaa diiday, asagaa kubaddan soo bilaabi doona. Cabdifitaax Taatik ayaa bedel waxa uu ku sameyn doonaa mid ka mid ah xidigiisa, Maxamed Nuur ayaana soo gali kara. Wagaag, fursada haystaan, yaa salaam, laba gooli gool ayaa ciyaarta noqotay, xilli kooxda kubadda cagta ee Saxafi gool ay la yimaadeen, laba gooli gool ee ciyaarta noqotay. Weerta gudaha kulankan ayaa la iska dhalay daawadayaal saddex gool. Waa uu qalday Cabdirasaaq, Cabdifitaax, Cabdifitaax, fursada haystaan markan, Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, Cabdifitaax, Oo weli fursad kale haystaa, ya salaam! 3 gool iyo gool ayaa ciyaarta noqotay. Kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya ayaa hoggaanka ciyaartaasi dheereystay. Waxaan lagu horkacayaa kooxda kubadda cagta ee Saxafi. Saxafi yaa lagu horkacayaa. Mar kale waxaa shabaqada kubaddan deeqsika ah laacibka lagu magacaabo Cabdifitaax oo markii hore Cabdirasaaq oo siistay. Cabdirasaaq Cabdiraxmaan iyo Cabdifitaax iyo goolasha kaga maadinayaan kooxda kubadda cagta Jamhuuriya. Wagaag markan xagga weerarkay ku jiraan Yunis Abukey. Waana sidaa kuusha ugu dambeysay ciyaarta waa ay soo idlaatay, waxayna ku soo idlaatay 3 gool iyo gool ee kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya ee guule kaga gaartay dhankeeda kooxda kubadda cagta ee Saxaafi.